Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Hambalyo Arsenal. Arsenal oo Premier League markaan way ka dhab tahay kooxdan inay ku guuleysato, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea lislaha kooxihii waaweynaa way celin kartaa, xasuuq ba'an ee u geysatay Chelsea. Waxaa loo aaray kooxda kubadda cagta Everton oo toddobaadka hore lix gool u dhiibtay Chelsea. Markaan waxaa la leeyahay hoo shan hoo bariiska ayaa leeyahay. Arsenal guushii raaxada ay ka gaartay ayaan si guud u eegi doonaa. Juventus oo wareega xiga usoo baxday dhankan iyo finalka koobka Italia, iyo waxaynu eegi doonaa dhammaan kulamadii la ciyaaray. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarna kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Gunners ayaa Emirates kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Havertz iyo Arsenal waxay ku baashaaleen kooxda gabgableeda ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo toddobaadkani koob la-aan la soo dhigay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Citizenska. Leandro Trossard ayaa shabaqa gaar daqiiqadii afaraadba kooxda Chelsea waa lagu bilaabay. Arsenalna kubadda boqolkiiba inta ugu badan ayay biska haysatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa ciyaarayeen koox iyo koox la-aan. Markii runta la sheega, caawa kooxda kubadda cagta ee Arsenal kooxda Chelsea aad bay ugu baashaashay. Xitaa waxay ka dhigeen kooxaha Serie B-da oo kale sida Sheffield United ayaaba ka roon la dhihi karaa kooxda Arsenal ku adkeynaysa. Xitaa Wolves markay Arsenal la ciyaaraysay, Wolves ayaaba ku adkeynaysa Arsenal, laakiin Chelsea meesha koox kaama joogta ayayna noqotay. Daqiiqadii 52aad qaybtii dambe ciyaarta waxaa dhaliyay goolkii labaad Ben White ninka lagu magacaabo ayaana shabaqa gaarsiiyey, laakiin xidigoodii hore ee Champions League goolkii ee uu u dhaliyay City kaga dhaliyay u qaaday Kai Havertz ayaa 57 daqiiqo goolkiisa ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Chelsea ka tagay Arsenal ku biiray oo gool ka dhaliyay. Xidigo badan ayaa hore sidaas u sameeyeen, labada kooxood u soo maray, midkoodna koox kasta oo gool ka dhaliyay, laakiin Havertz ayaana ku darsamay xidigahaasi. Inkastoo hadda xogta aynan baari karino maadaama waqtiga uuna hayo. Kai Havertzna wuu ku dabaaldegay kooxdiisa Chelsea. Chelsea waa usoo ciyaari jiray xitaa ma dhihin, xitaa si celebration wuxuu u dabaaldegay ninkani kooxaha markuu gool ka dhaliyay siduu u dabaaldegi jiray ayuuna u dabaaldegay goolka koowaad marka uu ka dhaliyay Kai Havertz, maadaama kooxdiisii markii loo eegay ninkaani si gardara ay kusoo fasaxeen. Ugu dambeyn goolkii labaad ayuuna ka dhaliyay 65 daqiiqo. Waxaa u dhexaysa keliya ilaa 8 daqiiqo labada gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka wuxuu leeyahay kooxdan iyadaaba dhimatee, goolkii labaad kuma dabaaldegi kariye, wuu iska dhaafay. Ben White ayaana soo gabagabeeyey. Xitaa Chelsea ilaa iyo 7 ilaa 8 waa la geyn kari markii runta laisku sheegay. Arsenal caawa xasuuq ba'an ayay u geysatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Chelsea meesha maxaa u yaalay? Seasonkeedna weji gabax ayuuna ugu dhamaado, waana seasonkii labaad oo Chelsea ay galabgalab tahay tan iyo Abramovich markii uu kooxda uu laga xayuubiyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda Blues xaaladda ay ku jirto waa loo yaabaa. Xogaa laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Kai Havertz waa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee laba gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulan Premier League isagoo ciyaaryahan Arsenal ah. Waad u jeediin, marka xidigan waa xidig Arsenal ah, laba gool ayuuna ka dhaliyay Premier League. Xitaa ninkani waxaaba uu la mid yahay goolkiisa 12aad Premier League in uu ka dhaliyay, inuu dhaliyay xil ciyaareedkani. Marka waa in ka badan xil ciyaareedkii hore Chelsea wuxuu u dhaliyay ka badan ayuu hadda Arsenal siinaya. Xitaa waxaa lagu leeyahay Arsenal qaybtii hore ciyaarta 13 darbo ayay ku rideen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waana rikoorkoodii ugu badnaa hal qaybtii hore ciyaarta in ay Chelsea intaan kubad ay ku tuuraan tan iyo xogaa Opta markii wax ururin ee bilowday tan iyo 2003dii, 2004tii. Hal gool ayayna ku dhaliyeen, darbooyinka ugu badanna way ay ku tuureen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Martin Odegaard sideed fursadood ayuuna kulankani ka abuuray ee qaybtii hore ama micnaha ciyaartani, waana ciyaaryahanka ugu badan Arsenal kulan Premier League oo sidaas sameeyey tan iyo Mesut Ozil kulan Everton October 2007dii oo sidaas sameeyey. Marka Arsenal caawa Chelsea way iska haysteen, Chelsea waxba looma hayo. Guushii Arsenal ee 5-0 kaga badiyeen Chelsea waana guushii ugu weyneyd ebid ee Chelsea ee ka soo gaarto tartamada oo dhan taariikhda kulan London derby ah in sidaas loo galo. Arsenal guushii ugu weyneyd ayayna Chelsea ay ka gaartay, Chelsea guushii ugu weyneyd ayayna gaartay. Marka loo eego Chelsea in goolal badan looga badiyo oo guud ahaan 5-0 iyo wax la mid ah, City ayaa ugu dambeysay oo 6 gool iyo 0 Chelsea si 4 season ka hor looga badiyay. Marka Chelsea meesha wax uma yaala. Xitaa Declan Rice 32 gool ayuu ku lug leeyahay Premier League. Markuu u yimid Arsenal 33 kulan ayuuna u saftay xeer ciyaareedkani. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea guuldarooyin.
Guuldarooyin ka badan ayay kala kulantay kooxaha kale markii loo eega Arsenal. Shantii kulan ugu dambeysay Chelsea iyo Arsenal wada kulmeen, Chelsea waxaa iska garaacayay ilaa ay ku dhawaad, waxaa lagu leeyahay tiro afar jeer ah ayaana la garaacay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. In ka badan Jose Mourinho inta uu xifradiisa ciyaareed oo Arsenal oo micnaha inta guuldarooyinkani ay ku dhaceen ayaaba Jose ka yar ayaa lagu leeyahay. 23 kulan saddex jeer bis ayaana Jose laga badiyay intuu Arsenal kor yimid. Laakiin keliya Chelsea shan waxaa kulamada Chelsea Arsenal guuldarooyinka ugu badan kala kulantay waa afar jeer ayayna sii marayaan. Marka meeshan wax uguma yaala. Xitaa waxaa lagu leeyahay kulankan 5-0 in looga badiyay kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ka dhigan tahay in 35 gool 21 kulan Chelsea looga dhaliyay sanada 2024. Meeshana difaac laguma hayo, Thiago Silva keed ayaa la geliyay. Halka positive Chelsea ayaa ah in ciyaartooyda 11-ka caawa uu safnayay celis ahaan da'dooda ay ahayd 24 jir. Markii toddobaad horyaalka Premier League koox sidaas sameysana Leeds ayaa ugu dambeysay ciyaareedkii 1999-kii ilaa iyo 2000. Marka Blues meesha waxba uma yaalaan, xaalkana aad buu uga xun yahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Wax badan oo xog ayaa laga soo diiwaangeliyey, kama gaarno, barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Kai Havertz iyo Arsenalna Chelsea oo 0 ah ayayna ku baashaaleen, ciyaartii adkeedna sidaas ayayna kusoo idlaatay. Waxay ka dhigantahay marka Arsenal in 77 dhibcood Premier League ay leedahay, Liverpool 74, 73 kooxda Manchester City. Marka Arsenal laba kulan ayay City dheer tahay, kulanna Liverpool ayay dheer tahay. Marka Arsenal way ku raaxaysanaysaa caawa hogaanka, ciyaartana sidaas ayayna kusoo idlaatay. Haddii aynu fiirino kulamadii dhankan iyo Serie A-da, Juventus ayaana ku badisay, ayaa laga adkaaday 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday. Kooxda Lazio ayaa ka badisay kulan oo ciyaarayeen koobkani iyo Italian Cup, 2 gool iyo 1 ayaana looga badiyay. Aggregate Juventus ayaa aggregate kusoo baxday oo 3 gool iyo 2, maadaama horey garoonkooda ugu soo badiyeen. Marka Lazio iska hareen, iyagoo guuleysteen ayayna iska hareen xilli goolkii ay ku hormareen, laba gool ayay geeyeen, laakiin Juventus xilliga dhammaad kusii dhaweyd ayaana Milik usoo dhaliyay. Marka Juventus guushaasi muhiim ayayna u ahayd. Sidoo kale kooxda Al Hilaal iyo Al Ain Champions League dhanka Asia ayay wada ciyaarayeen. Al Hilaalna waa laga saaray koobka, maadaama kooxdani toddobaadka hore laga soo adkaaday. Aggregatena 5 gool iyo 4 ayaana looga adkaaday celcelis ahaan kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Ciyaarta ugu weyneedna waxay ahayd kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo Arsenal xasuuq ba'an ay u geysatay. Marka Arsenal sanadkan fursadda ugu weyn way haysataaye, Arsenal 20 sano horyaal ee la'dahay ma soo lidee doontaa? Bal commentiga jawaabtiina kasoo dhiiba taageera Arsenal, maadaama caawa aad aad u raaxaysanaysaan, aad ku baashaasheen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kai Havertzna kooxdiis wallaahi kama xishooninede, aad buu ugu dabaaldegay. Marka Chelsea oo meeshaan waxba oolin, marka Pochettino sanad kale Chelsea ma sii heen doontaa? Marka waa la arki doonaa, waqtiga waa loo deyi doonaa, maadaama ninkani kooxda dib ulis ayaa kusoo. Xitaa Jackson oo waxaa arkayay gool uu khasaariyey, ninkaani gool khasaaris ninkaani ma ogi Chelsea meel uu u wada lama soco. War gool afka hore ayaa waxa siiyey Madueke, laakiin ninkaani gees ayaa bliska mariyay. Goosh wuu dhali kariya de, shabaqa aad buu u weynaa, laakiin Pochettino wuxuu leeyahay Jackson waa ciyaaryahan yar iyo waasaan. Marka Chelsea, taageera Chelsea, waxaan idin leeyahay habeenka ay idin wacnaado, Arsenalna hambaliyo guusha aad gaartay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.